Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khamraddii baa ka siinaysa Allah, Allah, Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi: war afkan ismullahi alacdam, ismu daat, magac Ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii, buu is yidhi. Markaasuu leeyahay: sheekh, sakhraan baan ahay, iga dheerow, sakhraan baan ahay, iska kayda, waa sakraansanahay, idda maya u kaadi buuhi. Uu ka masaxay, uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidkii markuu galay buu fadhiisan waayey. Ilaahay buu baryey: ya Allah, ya Allah, ya Allah. Qalbigiisa adahaya soo hadee. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi: sidaad magaca yaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga bi'isay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka bi'inay baa Ilaahay yidhi, waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii, taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida. Bariid waa dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimide buu waraysta, uu ku yidhi: war ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray, in doora maan arkine, mee? Markaasaa la yidhi: ya amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaadii buu ka tegey, caasi buu noqday, deedna maba tukadaba, khalaas. Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay: ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad i leedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, uu soo celiyo. Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen: war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi: haa, weliba warqaddana uu kuu soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey: ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sarakaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi: maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisi way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii. Markaasuu yidhi: sidaa yeela buu yidhi, sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shaydaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi, qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi اغfir warxam waanta khayru alraaximiin.
Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: yaquulu ibna aadama maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt, aw tasadaqta faamdayt, aw labista faablayt, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu lilah, masaajidkan runtii waa masaajid culimo ajilaaya ay noo fadhido oo ummadda halkan diintooda lagu baro. Inaan halkan ka hadallo oon kelmada ka jeedino runtii annaku ehel uma nihin, laakiin waa ziyaaro un baan ku imana. Ziyaara zur gibban tasdaadu xubban. Dadka muslimiintu inaysa ziyaartaan oo isbaraarujiyaan, isku nasteexeeyaan, diinteenna macaan baa ina faraysa. Almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Mawcido waana haddii meel laga jeedinayo, caalimkii majliskaa fadhiyeyna waxay u noqonaysaa baraarujin iyo xasuusin, jaahilkiisa diintiisa aanan garanayna waxay u noqonaysaa oqoon bay u noqonaysaa, barasho diineed ba halkaa uga biiraysa. Asxaabta rasuulka radia allahu canhum iyakoo yaqaana diinta, haddana waxay odhan jireen: kalimatan tanfacunaa walaa taduruka ya Abaadar, kelmad adigana wax ku taraysa, kelmad annaka waxna taraysa, adigana aanan ku dhibaynin, wax noo dhabay odhan jireen markaas. Marka saddex arrimood baan i yar insha allahu tacaala ayaan bayaankeenna ama muxaadaradeennan aan taataabanayna, wuxuu Ilaahay naga karsiiyo. Waa saddex shay oo qofka bini aadamka uu ku abuuran yahu, ku samaysan yahay: cibaada iyo daruura iyo shahwa. Cibaadadu waa fitrad qofka bini aadamka gudihiisa ku abuuran, inuu qofkani wax caabudo, uu wax weyneeyo, ama allihii abuuray ha garto, ha caabudo, ha baryo, ha weyneeyo, ama cibaadada Ilaahay lahaa intuu ka weeciyo meel kaleba ha ula leexdee. Qofka bini aadamka asaalatan waxaa gudihiisa ku jirta fitrad la yidhahda fitratu alcubuudiya. Waatan Ilaahayna Qur-aankiisa uu kaga hadluu lahaa: wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likalimaati illah dalika addiinu alqayim walaakina akharu nnaasi laa yaclamuun. Aayad kalena Ilaahay waa kii lahaa: wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa walaa takuunanna min almushrikiin. Waxaad u jeedinaysaa qalbigaaga iyo qaalibkaagaba fitradda Ilaahay jala wacalaa bini aadamka ugu abuurto, ugu talagalay. Waa fitradee? Waa cabuudiya, inuu qofku noqdo addoon uu Ilaahay abuuray, uu addoon u noqdo. Ilaahay garashadiisuna waa inagu waajib. Lidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay: wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa, qalbigaaga iyo wejigaagaba waxaad u jeedisaa Ilaahay xaggiisa u jeedi, adoo toosan oo dariiqadda Ilaahay jala wacalaa uu kugu addoonsaday ku toosan. Walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiintana ha ka mid noqon baa nebiga lagu yidhi. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay: adiga oo nebiya oo rasuula iyo rusushii adiga kaa horraysa een soo diranay, waxaan u waxyoonnay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala inay Ilaahay keligii ay caabudaan. Haddaad Ilaahay u shariig yeeshaan baa lagu yidhi, oo cibaadada Ilaahay baa iska leh, ammaanta Ilaahay baa iska leh, baryada Ilaahay baa iska leh, tala saarashada Ilaahay baa iska leh, cabsida Ilaahay baa iska leh, rajada Ilaahay baa iska leh. Haddaad cibaadada Ilaahay uu inagu addoonsaday aada shariig aada u samaysaan baa Ilaahay yidhi, camalkiinuna uu burayaa, kuwa khasaaray adduunkan iyo aakhira ku khasaarana ka mid baad noqonaysaan baa lagu yidhi. Idan addoonnimadu waa fitrad Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka Ilaahay uu abuurtay.
Qofka bini aadamkuna cibaado la'aan adduunka dusheeda ma joogi karo. Ama cibaadadii saxda ahayd Ilaahay qofka ha ku ilhaamiyo, ha ku hanuuniyo, oo Allihii abuuray qofku ha garto, nacam, ama maaragtaane ha garan waaye Allihii abuuree, qofka bini aadamku bilaa cibaado ma joogi karaayo. Cibaadada innaku waxaan u naqaanaa sujuud iyo salaad baan u naqaanaa. May, sujuud iyo salaad keliya ma aha. Sujuudda iyo salaadda iyo tasbiixda iyo taxmiidu iyo rukuucdu waxa weeyaan waa aqsaam bay ka mid tahay, juzu min alcibaada weeyaan. Laakiin cibaadada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: tacisa cabdu dinaari waldirhami walqatiifa, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Tacisa wantakas baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tacisa cabdu dinaari wadirham, lacagta dinaarka la yidhaah iyo lacagta dirhamka la yidhaah iyo gogosha quruxda badan leh ee xariirta, saddexdaa qofka caabudaya buu nebigu yidhi, adduunkan iyo aakhira qofkaasi ha khasaaro, waa habaar. Bal waxa uu nebigu leeyahay uu khasaaray, uu hoogay. Lacagta miyaa la caabudaa? Miyaa loo sujuudaayoo loo salaadaa? May. Mansiladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonaya Ilaahay inaad dhigto, haddaad lacagta aad dhigto oo tidhaahdo lacagta ayaa baahidayda daboolaysa, lacagta ayaa mashaakilka iga faydaysa, lacagta ayaan qof qiimale ku noqonayaa, lacagtay ummaddu igu jeclaanaysaa, lacagtay nolosheeda ku hagaagaysaa, lacagta ayaa raaxadayda ku xidhan tahay, haddaad tidhaahdid, waxay ka dhigan tahay lacagta waad caabudday bay ka dhigan tahay. Lacagta looma sujuudo, loomana rukuuco, loomana tukado. Laakiin ictiqaadkeega iyo ictimaadkeegu halkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonayo inaad Ilaahay aad tala saarato, halkii la doonayo Ilaahay inaad jeclaato, halkii la doonayo Ilaahay inaad ka cabsooto, halkii la doonayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidh fiican inuu inaga dhexeeyo, haddaad lacagta mansiladii aad gelisid ood iyada u aragtid inay tahay qadaa'u lxawaa'ij, inay iyadu ku xidhmayso oo baahidaada lacagtu ay daboolayso haddaad u aragto, waxay ka dhigan tahay waad caabudday bay ka dhigan tahay lacagtaasi. Dirhamkii u horreeyey ee la sameeyey xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa zamankii Namruud baa la sameeyey baa la yidhi. Deedna Ibliis calayhi lacna ayaa lacagta markuu soo qaaday buu dhunkado, halkaa buu saaray. Markaasuu yihi: man axabaka fa huwa cabdii. Lacagay waxaad ogaataa cidda adiga ku jeclaata waa addoonkaygii, ha ogaata buu yidhi. Idan cibaadada Ilaahay baa iska leh. Cibaadadaasina waxa weeyaan waa inay noqotaa itibaac. Cibaadadu ibtidaac ma gasho. Ibnu Mascuud baa odhan jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu. Ittabicuu, raaca buu odhan jiray, waddadaa laynii jeexay raaca, inaguna xaggiina waxaa ka keenana buu odhan jiro, ininku hala imanina ikhtiracaad, hala imanina buu odhan jiray. Laba un bayna cibaadadu ku ansaxaysaa, waa ikhlaaska iyo cilmiga, waa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah weeyaan. Waa cilmi, cilmigu waa itibaaci nebiga calayhi salaatu wasalaam, ikhlaaskuna waa tawxiidkiiyo waa laa ilaaha ila Allah. Labadaasay markaa cibaadadu ay ku ansaxaysaa, ay sax noqonaysaa. Cibaadada marka hadday khaalib inoo noqoto maxaan helaynaa? Idaa xaba Allahu cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay addoon hadduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhayo odhanayaa: addoonka waan jeclaadee jeclow. Deedna Jibriil calayhi salaam addoonkaa buu jeclaanayaa Ilaahay uu raalliga ka noqday. Malakul Jibriilna calayhi salaam khalqiga samaawaadka ku nool buu iclaan u jeedinuu leeyahay: addoonka Ilaahay baa raalli ka noqdo, jeclaadee jeclaada buu leeyahay. Ahlu samahoo dhan baa jeclaan buu nebigu yidhi. Uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi. Deedna markaasa arladaa loo dhaadhicinaya qabuulkiisa, arlada Ilaahay u dhaadhicinaya. Qof wuxuu noqonayaa masmuucu lkalima, dadku ay hadalkiisa maqlaan, dadku maaragtaanay ay jeclaadaan, dadku ay ixtiraamaan buu noqonayaa, dadku ay u joogsadaan buu noqonayaa. Maxaa yeelay laanna xagga sare ayaa laga aqbalay. Weliba qabuulka arlada loo dhaadhicinaya maaha bini aadanka keliya waxa jeclaanaya, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan baa addoonka Ilaahay u sakhiraya. Taskhiir buu helaya. Halka ka caasiga ee dembiga badan leh, fujuurka badan leh, isagu tasliid buu helayaa. Wax walba waa lagu sallidayaa, reerkiisaa lagu sallidi oo ilmihiisaa lagu sallidi oo adduunyada uu haystana ku dhex raaxaysan maayo, waa lagu dhex cadaabayaa. Halkaas oo kale ninka muuminka Ilaahay cibaadadii Ilaahay ugu talagalay dariiqadeedii mara ee Ilaahay raalli geliya, waxa uu helayaa isagu qabuul buu helayaa, qabuul khalqigoo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sakhirayaa. Kun lii kamaa uriidu Akunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay Nebi Muuse uu ku yidhi. Yaa Muusa, sida aan doonayo haddaad ii yeeshid aniga, sidaad adigu aad doonaysa annakaa kuu yeelaynaa. Waa goorma? Waa markuu Nebi Muuse calayhi salaam adhiga Nebi Shucayb uu jiraayey ayuu adhiga wax la raaca baa la yidhi. Xayawaanka waxa ugu hawl badan nicmooleyda adhiga ayaa ugu hawl badan. Geela iyo looda waa laga seexan karaa, waa laga nasan karaa, laakiin adhiga lagama nasan karo. Meesha uu joogayna di'biga, yeyga ayaa ku badnaa, iyo dabca iyo thaclabka ayaa ku badnaa. Isagoo ka cabsi qaba in xoolaha dhurwaaga uu ka qaato ayuu Nebi Muuse geed hoostii intuu yimiday bay hurdadii la tegtay baa la yidhi. Markuu hurdadii ka kacayna wuxuu helay waraabihii oo ushii Nebi Muuse haysta oo neefka dhinaca uga weecata u soo wicinayay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasaa haatif dhawaaq buu maqlay Nebi Muuse calayhi salaam lagu leeyahay: yaa Muusa, addoonku hadduu yeelo sida rabbigii uu ka doonayo, sida addoonka uu doonayona Ilaahay baa u sameeya baa lagu yidhi. Waa hadday cibaadadu qaalib inoo noqoto weeyaan. Shayga labaad ee qofka bini aadanka loogu talagale Ilaahay uu ku abuurayna waa maxay? Wax la yidhahdo daruuriyaat. Qofka bini aadamku daruuriyaat buu leeyahay, xaajaat wax la yidhaahdo. Hurdadu waa min adaruuriyaat, cuntadu waa min adaruuriyaat, biyaha la cabaya waa min adaruuriyaat, xaas inaad yeelataa waa min adaruuriyaat, meherad inaad adduunyo ka shaqaysaa waa min adaruuriyaat, dhar inaad xidhataa waa min adaruuriyaat, aqal inaad yeelataa waa min adaruuriyaat. Lidalika shareecadda islaamku daruurada waa xad bay u yeeshay, xad, xuduud. Leanna xuduudda haddii daruuradu ay dhaafta bay culimmadu leeyihiin, waxay galaysaa markaa baabu shahwa bay galaysaa, shahawaad bay galaysaa. Daruuradana Ilaahay caza wajalla qaarna mubaax buu Ilaahay ka dhigay, qaarna Ilaahay waxa uu ka dhigay xaaraan baa Ilaahay ka dhigay. Daruurada ina waa laynoo xalaaleeyey, ina waa laynaga xarimay. Daruurada xuduud baa loo yeelay, xuduud. Maxaa yeelay cuntadoo kale marka Ilaahay uu ka warramayo muxuu yidhi? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuntada cuna baa la yidhi, biyahana cabba, ha kuna israafina baa Ilaahay yidhi. Kuwa musrifiinta israafana Ilaahay ma jecla baa la yidhi. Daruura waad gaajoonaysaa, inta aad uga baahan tahay ka cun. Waad ooman tahay, biyaha intaad uga baahan tahay ka cab. Waa daruurada. Haddaan macno kale aan ku sheego, waxa weeyaan qofka bini aadamka xaaja way qabataa. Meesha xaajadiisa uu ku soo gudanaya waa baytulkhalaaga. Baytulkhalaaga qofku ma dhex seexdo, qadra alxaaja buu ku nagaadaa, qadra alxaaja. Baytulkhalaaga qofku wuxuu ku jiraa hadba xaajada haysa waktiga ay uga baahan tahay buu ku soo dhammaystaa, bas kuma raagi karo. Waayo meeshu meel saxa ma aha, waa beytu shayaatiin weeyaan, waa meel qurmuun weeyaan, waa meesha keliya aanan la ogolayn inuu addoonka muuminku rabbiga ku dhex xasuusto. Waa meesha cibaadada laga mamnuucay. Cibaadada xataa adkaarta dikriga suuqa waa lagu samayn karaa, diyaaradda waa lagu dhex samayn karaa, meheradaada waad ku dhex samayn kartaa. Tahaaro looma shardiyo, awqaadna looma shardiyo, taxdiidna ma leh. Udkuru llaha dikran kaiira buu Ilaahay yidhi. Laakiin baytulkhalaaga markaad galaysa Ilaahay xuskiisa ka dheerow. Maxaa yeelay meeshan waa meel daruurada xaajada lagu soo gudanaye, maaha meesha lagu cibaadaysanayey. Sidaasoo kale weeyaan qofka bini aadamka daruuradiisu. Hurdada inaad seexataa waa min adaruuriyaat, laakiin hurdadaadu xad waa inay yeelataa, xad. Hurdada badan qalbiga qofka bini aadamka way engejisaa. Cuntada badan qofka bini aadamka qalbigiisa way engejisaa. Hadalka badan ee malaayacniga qofka qalbigiisa qasaawata qalbi buu ku ridaa, oo hadalka badan qalbigiisa u engejiyaa. Ikhtilaadka badan ee raggu ay dumarka dhex marmarayaanna waa waxyaabaha qalbiga engejiye bay culimmadu yidhahdeen. Afartaaba qalbiga bini aadamka way dhaawacaan oo way engejiyaan iimaankiisa. Daruura marka xuduud baa Ilaahay u yeelay. Xataa guurka waa laynoo xalaaleeyey, laakiin waa laynoo xadiday haddana guurkii. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida baa Ilaahay yidhi. Waa laynoo jideeyey guurka xalaasha.
Bal waa laynagu amray oo la yidhi waa guurkaynii xalaasha guursada baa la yidhi. Labaa laga bilaabay, saddex baa lagu xijisiiyey, afar baa lagu xijisiiyey. Haddaad cadaalad inaad samaysaan aad ka baqdaan ood kari weydaan cadaaladdii, oo inaad cadaalad samayn weyda aad ka baqdid, mid keliya ku ekow baa Ilaahay kaa yidhi. Taasi waa daruuriyaat. Intaa wixii ka baxsanna waa shahawaad bay galayaan, ogaad. Dharkii waa min adaruuriyaat, laakiin inteed uga baahan tahay? Innaga zamankeenna nolosheenna marka la eego daruuro maaha, nolosheennu daruurada way dhaafsan tahay maanta. Nolosha maanta muslimiintu zamankan ay ku nool yihiin daruuradii waan dhaafinno, waxay maraysaa innaka shahawaad bay maanta inaga maraysaa. Cuntadii waa shahawaad, hurdadii waa shahawaad, dhar qaadashadii waa shahawaad, seexadkii waa shahawaad, shaqadii adduunyadu waa shahawaad. Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi asalaam, waxa uu ku yidhi: wabtagi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiya, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: war nicmadan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa, camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaaga aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi. Meeshan nicmadan aad haysatidna, xoolahan iyo caqligan iyo ciidankan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan aakhiradaada ku camiro. Waxa laguu siiyey daruuradana ka isticmaal, wixii daruurada dheer ee dheeraad ku ana waxaa lagaa doonayaa meesha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay rabaan inaad ku bixisid, inaad ku bixiso lagaaga fadhiyaa baa lagu yidhi. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oqoon aan leehay baan maaragtaane xoolahan ku keenay buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo xoolihiisii iyo daartii uu deganaaba iyo qasrigiisiiba dhulkaan la goynay baa Ilaahay yidhi. Daruuradu xuduud baa Ilaahay u yeelay, xad. Xadkaa wixii ka baxsan waxaa loogu talagalay qofku inuu u isticmaalo Ilaahay daacaddiisa, inuu sadaqada ka bixiyo, inuu zakada ka bixiyo. Aayaddan Qur-aanka ayaa nabigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waxaa liya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaa, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo hadhkayga macaana uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyahayga macaana uu cabbi jiray. Beerta qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla ee Nebi Maxamedna hadhkeyga uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan, deedna markaasuu Ilaahay dartii u bixiyey. Innanka marka la yidhahdo wax bixiya, intee baan bixinaa? Inta yar masaainta badan. Maalin horaan sheegay magaalada Jabuuti beri anigoo dhex socda, aniga sheekhi Allah u naxariiste, ayaa meelahan traffic linekan markuu shidmo waa xilligaabay dadka masaakiintuna dadka wax weydiistaan, ma ogtahay? Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, 100kuna waa bir, shanta boqolna waa bir. 500 waa $2 iyo dheeraad. Markaasaan lacagtii soo saaro, muraayaddii waan dhaadhiciyo, isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankana intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba.
Waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadamkuna bukli baa yaa gudihiisa iskaga jira, bukli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100-ka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan aheeta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii, ha inaga hadhe oo haye soco. Shayga ugu lacagtaan hayna ta ugu yar baan inaku maanta aan aakhiradan u xawilanaynaa. Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim, muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham. Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecaddu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamta u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen. Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinayaa, waa kaa beertaasaan bixiyey. Dachaa xaytu araaka allahu buu yidhi, yaa rasuul Allah, meesha ilaahay kugu arko ku bixi buu yidhi, beertaa dhig, waan bixiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bakhin dalika maalu raabix. Allayle allayle Abu Talxow, tijaaraddaa ilaahay aada la gashay waad ka macaashay. Nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan. Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, war yaa ilaahay la baayac mushtari, cid kale hala baayac mushtarayn. Nina ilaahay buu la baayac mushtarayno, wuu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaq iyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrka iyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isaga ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii ilaahay lahaa, cabdii marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa, cabdii addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dallaaciyeen bay ku dhex geliyeen, low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Atarakta addunya am iddunya tarakatka, adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunya jamacatka, adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay mise ayadaa bakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay? Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku, imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofka adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh, dalika maalu raabix, maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay buu nebigu yidhi. Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin buu nebigu yidhi, laakiin waxaan u arkaa Abu Talxow qaraabadaada kuugu dhow dhow, kuwoga masaakiinta fuqarada sii buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybi. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina buu nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaano iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiina ka abuurmaya, ogow. Daruurada wixii dhaafsan asxaabta rasuulku iyagoo aakhirada ay u xawilanayeen waa daruura, qadra daruura ay adduunyada ka isticmaalayeen, qadra daruura. Caliy bnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayey, nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allahu canha. Markaasuu yidhi, ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniye, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso buu ka yidhi, saacado dheeraada overtime shaqayso. Markaasuu ka yidhi, may may may, Intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la socotaa. Maanta waa waxay ahayd arbaca, arbacada risiqiga kula socda. Maalin beritoola waa khamiis, khamiis arsaaqadeedaa kula socota. Sahan dambe waa jimce, jimce arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalinla magac ma aha. Maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay, ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysanaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhigana ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri bay arsaaqadu la socotaa buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi, Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidku camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey. Saacatan wa saaca. Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waabariisatay? Markaasuu uhi, nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq. Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkii nina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaa lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya. Markaasuu Abubakar afka qabsaday, war maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, waa runtay buu yidhi. Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi. Xaalad kaleaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Ile asxaabta rasuulku marna masjiidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacallimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay haayeen. Walaakin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaquu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama, waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Inagana suuqiina ka warrama maanta. Abubakr Sidiiq baa ku yidhi, innaa lanalqa maa talqa, arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaa, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaan bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd buu rasuulku ku yidhi. Undur Hadduu iimaankiinu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janno naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahay? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inugu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiina uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaana iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu naaqusmaa. Daacadda iimaanku waa ku biiraa, qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa, salaada jamca iimaanku waa ku biiraa, xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa, majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa, dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya, mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan. Mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan. Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaana ogaada. Laakiin nebigu wuxuu yihi saacatan wa saaca yaa Xantala. Waxaan u baahannahay maanta daruuriyaadka inoo qaaliba mise cibaadada? Ya midkee qaaliba inila tahay? Daruurada qaaliba. Intuu miskiidku camiran yahay iyo intuu suuqa camiran yahay midkee badan? Hadda Hargeysa iyo magaalooyinkeennaba dhammaan waxaad arkaysaa cishahay marka laga baxa maqaayadda la fadhiisan, 1da habeennimo laga kici. Qaarna qaad baa wakhtigoogii dilay, qaarna Facebook iyo fadhi kudirir baa dilay wakhtigoodii iyo qabyaaladii iyo siyaasad. Cumar binu Cabdilcasiis baa odhan jiray raxmatullaahi calayh, ummad Ilaahay u cadhaysan yahay calaamaadka lagu garta waxaa ka mid ah wakhtigoogaa dayacan buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigoogu dayacan yahay oo maalaayacni ka sheekayn, oo maalaayacni ku mashquulay, oo maalaayacni fadhiya, oo maalaayacni wakhtigooga ku bixin, haddaad aragto waa calaamatulmaqti buu yidhi. Ilaahay baa ummadda u cadhaysan bay ka dhigan tahay baa la yidhi. Marka daruurada inoo qaalibe waa inay noqotaa cibaadadu qaalib, waa inay noo noqotaa cibaadadu. Daruurada asxaabta rasuulka iyo salafku wakhtiga ugu yar ayay kasbiga xalaasha ku bixinayeen, inta badanna waxay ku bixinayeen diintii iyo cibaadadii ku bixinayeen. Leanna markaasaa noloshoodii baa noqotay macaan. Imaam Ghazaali raximahullah baa odhan jiray, war jannada adduunyada ninkii doonayo Ilaahay garo, jannada aakhira ninka doonana waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi. Jannada dhan ee adduunyadu waa Ilaahay garashadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Labadaasaa isku xidhan. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, jannadana Ilaahay baa lagu arkayaa. Daartan Ilaahay baa lagu bartaa. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, aakhiraduna waa meesha muuminku Ilaahay uu ku arko weeyaan. Ilaahay haynaga dhiga kuwaas. Lidaalika sidaa darteed waxaan u baahannahay maanta waddankeenna iyo mujtamaceenna marka la eego, inta masaajidada soo galaysa waxaa ka badan inta maqaaxyaha fadhida ayaa ka badan, inta salaada tukanaysa waxaa ka badan inta bilaa salaada ayaa ka badan, inta runta sheegaysa waxaa ka badan inta beenta sheegaysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu la weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladu qalbigooda ku weyn tahay baa ka badan. Marka waa inaan qaadnaa dadaal jabbaara, dadaal adag baa laynaga rabaa inaan qaadna dadaal adag oon ummadda ka shaqayno islaaxeega. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryad ama magaalo ama qowm dad muslixiina ay dhex wareegayaan, ay dhex socdaan, Ilaahay waxa uu leeyahay halaagi mayna baa Ilaahay yidhi. Xataa hadday shirki ku jiraan, hadday macaasida waaweyn ay ku dhex jiraan, may Maadaama dad muslixiina ay dhex joogaan, muslixiintaas sababtoodaa Ilaahay ku badbaadin. Idan islaax waa inaan ka shaqaynaa, islaax ummaddana, bini aadamkana qalbiga laga islaaxiyaa. Hadduu qofka bini aadamku qalbiga ka islaaxo, jawaarixdana uu ka islaaxi oo camal wanaagsan baa jidhkiisa ka soo fuli. Hadday bini aadamka quluubtoodu islaaxdo oo jawaarixdooduna islaaxdo, nolosheenna adduunyado dhan baa markaa islaaxi. Dee dadaalkaas waa dadaalka diinta weeyaan. Dadaalka diintana ma culammada iyo waxaan ku daynaa un iyo ducaadaan ku daynaa, mise waxaan idhahnaa may kulligeen diinta xil baa inaga saarane, dadaalkayda waa inaan ka qayb qaadanaa insha Allah? Dhahada, maxaad niyooteen? Inaad cibaadaysatid. Almu'min aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Sunan Ibnu Maaja raximah llah ayuu ku sheegay xadiiskaas. Muuminka dadka dhex galaaya buu nebigu yidhi, dhibkoodana uu adkaysanaya, ayaa ka khayr badan muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoodana aan u adkaysanaynin. Diinta cilmigaa lagu fidiyaa, diinta dacwaddaa lagu fidiyaa, diinta akhlaaqdaa lagu fidiyaa, diinta jihaadkaa lagu fidiyaa, diinta hijraddaa lagu fidiyaa, diinta shuurada ayaa lagu fidiyaa. Dadka in la dhex galaan u baahannahay maanta mujtamaca, waliba waddankeena mujtamaciisu waa 100% muslim, laakiin markii dacwaddii aan ka gaabinay maxaa dhacay? Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo qalbigiibuu ka fadhiistay oo maskaxdiibuu kaga fadhiistay oo caqligiibuu kaga fadhiistay oo wakhtigiisiibuu kaga fadhiistay. Deedna markaasuu daacaddii Ilaahay buu seejiyey. Deedna markaasuu xisbigii wuxuu ku daray xisbigii shaydaan buu ku daray, xisbigii Ibliis. Haddaan laakiin u tagno, gacanta soo qabanno, Ilaahay caza wajalla dadaalkeenna ma dayacayo. Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khabraddii baa ka siinaysa Allah, Allah, Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi: "War afkan ismullahi alacdam, ismu daat, magac Ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii," buu is yidhi. Markaasuu leeyahay: "Sheekh, sakhraan baan ahay, iga dheerow, sakhraan baan ahay, iska kayda, waa sakraansanahay, idda maya u kaadi," buuhi. Uu ka masaxay, uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidka markuu galay buu fadhiisan waayey. Ilaahay buu baryey: "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Qalbigiisa adahaya soo hadee. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi: "Sidaad magaca yaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga bi'isay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka bi'inay," baa Ilaahay yidhi, "waana soo hadaynay." Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii, taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida, bariid waar dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimide buu waraysta, uu ku yidhi: "War ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray, in doora maan arkine, mee?" Markaasaa la yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaadii buu ka tegey, caasi buu noqday, deedna maba tukadaba, khalaas." Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay: "Ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad i leedihiin? Ma dhici karaysa," buu yidhi, "ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye," buu yidhi. "Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan," buu ka yidhi, "haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya," buu yidhi, "Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, uu soo celiyo." Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir adembi Wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen, war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi, haa, weliba warqaddana uu ku soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey, ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sara kaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi, maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisi way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii. Markaasuu yidhi, sidaa yeela buu yidhi, sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shaydaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi, qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi. War ummadda in badan baa maanta inaga maqan. Afartan masaajidda soo galaysa yaanan ku qancin. 85 maanta ummaddu gacanteenna kuma jirto. Qaar qaad baa qaatay, qaar qabyaalad baa qaadatay, qaar siyaasad baa qaadatay, qaar Facebook baa qaatay, qaar waddankaba ma joogaana, qalbigay ka dhoofeenba, kulamaba joogaanba, dalkooga maba aaminsanaba iyo diintooda. Bil ka hor baan ka imiday Uganda. Dhowr masaajidoo halkaa ku taallo Soomaalidu ay leedahay ayaa dadku sidan u soo camireen. Dhallinyartii mid mid baan u waraysa, xaggeed ka timide Burco? Xaggeed ka timide Hargeysa? Xaggeed ka timide Borama? Xaggeed ka timide Jabuuti? Xaggeed u socotaa? Line baa ka furmay meesha, line, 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 online. Halkee inaan dadaal jabbaaran qaadno, dacwadda u kacno, wada niyooda insha Allah. Mise dhegaystayaal wanaagsan baan noqonaa keliya bas? War ayaa u diyaar in noqdo shaqaale diineed insha Allah dhahda. Haye mashaayikh, anagu waan tashkiilnaa deede. Allahu akbar. Adaa ugu horrayn berigaa tajuro noogu timida, noogu kaa dambaysa. Taqabal Allah insha Allah. Habeenka Jimcahana markaska ka soo qayb gala. Halkan waa markas runtii, masaajidkan waa bimathaabati almarkaz, hadday cilmi noqoto, hadday dacwo noqoto. Marka insha Allah labadaas waa labada diinteennu ay ku fiday kuna fidaysa ilaa qiyaamaha, dacwad iyo cilmi wada socda. Marka labadaba waan u dadaalaynaa, soo diyaarmanayn insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Labadii bilood ee dadkeennu ay xayraami jireen baa gaadhee, Ilaahay nabadgelyada aan haysano qiimaheega Allah ina tuso, buuqa iyo qayladaana si dhib yar Allah inagu dhaafiyo, nicmadda nabadgelyadana kuwii adkaystay Ilahay ugu mahadnaqa Allah inaga yeelo, kuwa qabyaaladda islaamnimadu kala weyn tahayna Allah inaga yeelo. Dadkana han wacyi gelinoo han idhaano, war isdejiya, ka madax noqonaya xagga carshigu ka qoran yahay, xagga carshigu ka qoran yahay. Ilaahay ha ka baqno oo dadka hala baraarujiyo oo nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Waa nabad waxaan ku soo kulannay ogaad, hadday nabad jirin maskiid lama yimaadeen, sidaana looma camireen suuqa. Nabaddaa qof walba waa u dan, siyaasiga waa u dan, caalimka waa u dan, taajirka waa u dan, ubadka waa u dan, tacliinta waa u dan, ka buka waa u dan, ka dhallinyarada waa u dan. Dan waddanka nabad buu haystaa, nabaddaasaan maalayna. Allah inoo adkeeyo, Allah inoo adkeeyo. Muslimiinta meela joogaana kurbada saran Allah ka qaado, kuwa walaalahayna Gaza lagu gumaadayna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u gurmado. Yahuudiya wixii la socda way kibreen, way qooqeene, siday Fircoon iyo jeeshkiisa loo qabtay Ilaahay ha u qabto, waana dhowdahay in la qabtay, Ilaahay ha qabto. Muslimiinta halkaa ku dhibaataysana dhibaatada Allah ka faydo, innagana khaatimada Allah inoo wanaajiyo, eheladeenna wixii naga bukana caafimaad sariica Allaha siiyo, ciddii kurbaysanee halkan fadhiday ciddii naga maqanba kurbada Allaha ka faydo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta.
Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.